Lahashada kalgacaalkan lari waayey. Casiriya, casiriya time. Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Waan idin salaamay dhammaantiin meel walbaad joogtaan. Sharafay ii tahay, sharafay ii tahay inaan hortiina kasoo muuqdo long time. Casiriya time. Waxaa la yidhi warka maasaasa mise wadaadkaa tuug ah. Horta meel walboo joogtiin si sharaf laan idiin salaamayaa walaalaha Soomaaliyeed. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda Muqdisho, dhaqdhaqaaqyo ciidan oo durba hadda bilowday, khilaafkii oo cirka isku sii shareeray iyo arrimo kale ayaan rabaa. Sababta khilaafkan ka dambeysa Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa Kheyre waa ila socotaan baa filayaa hadda. Waa idin salaamay dhammaan saaxiibada si qoraal ah igu soo salaamaya. Waa idinka qaada dhammaantiin. Soo dhawaadha, soo dhawaadha. Waxaan rabaa inaan laba kelmad ka iraado khilaafka baraha bulshada qabsaday ee Kheyre iyo Farmaajo iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo hadda ka bilowda dhowr degmo ay ka mid tahay Holwadaag, Kaaraan, Cabdicasiis, Shibis, Shangaani iyo Hodan. Kolay Madiine mooye iyo Wardhiigley intaan ka ahayn cawada seefta waa galkii ka siibanta. Waxaan rabaa marka inaan wax yar ka iraado arrintaas iyo dad war ka tegay oo ceeboobana waa jiraan. Dad war ka tagaa jiro, dad taariikh xumo reebaa jiro, dad cawad war laga qorayaa jiro. Arrimuhu waa badan yihiin, arrimuhu way iska badan yihiin. Aniga horta si kumeel gaaraan lifeka u joojiyey. Kulli lifeki waxaa soo galo qof walbaa life ku jiro. Marka waxaan rabaa marka xasrad jirta mooye adeegii kale kaftanka sportskan ku gudbisanaynaa iyo muhiimadda kale siyaasadda aan ka leeyahay. Laakiin wixii laga fursan waayo axad lama sugi karo. Wixii laga fursan waayo axad lama sugi karo. Ilaah baa ileh. Kooramku waa noo buuxaaye, haddaan bilaabeynaa. Naag cad iyo shaah caddees jecliya oo dhihi jira oday adeerkee. Naag cad iyo shaah caddeesaba ho ha idhihin uu yidhi waa qaadaha. Waa idin salaamay dhammaan meel walboo joogtaan. Waxaan rabaa inaan laba ere ka yiraahdo khilaafka Kheyre iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan iyo cidda hogaaminaysa ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Waana xaqiiq jirta 100%. Anigu xalana sooma gelin live, saakana kuma soo fududaano. Markii wax hubsataan ron inaad bulshada kugu xiran la wadaagto si sharaf leh. Marka waxaan jeclaan lahayn in barnaamijkan oo diiradda saaraya arrimaha Soomaaliya oo aad meel xasaasiya u maraya in aad la wadaagtaan saaxiibada kale aad leedihiin, si iyana dabcan ay uga dhargaan waxa waaqiciga markaas jira iyo waxa jira. Horta haddii la rabo in run la sheego, dad baa ceeb u haysta. Haddaan run la sheegina beenaa qarsan. Marka waxaan rabaa inaan kala saarno wixii madadaalo ah iyo wixii dhab ah, inaan kala saarnaan rabnaa. Ra-iisul wasaare Kheyre iyo madaxweyne Farmaajo 2 sano ayay isla soo shaqaynayeen. Hadda 2 sana u buuxsanta Kheyre, sidaad ka wareysaan 2 cisho ka hor. Wuxuuna ahaa ra-iisul wasaarihii labaad ee ugu muddada dheeraa marka laga soo tago Cali Maxamed Geedi. Walow Cali Maxamed Geedi, Cabdullahi Yuusuf Allah u naxariistay, khilaafyo ba-an soo kala dhex galeen, haddana waa ra-isul wasaarihii ugu cumri dheeraa. Laakiin kan khilaafkan marka laga reebo caawa jira iyo wax yaroo iska jijira waa jirte. Horta Kheyre iyo Farmaajo haddaan nahay mucaarad, annagaa gartooda gooyin karna.
Dadkan qabiilka u xarbaysan ee u jadbaysan horta gartooda ma jari karaan, runna kama dhagaysanayno. Shalay nin Kheyre iyo Farmaajo ammaanayay, maanta khilaafkiisa, khilaafkooda annaga kama dhagaysan karna, ila lagu kalsoonaan karana ma noqon karaan, xog muhiim oo dhammaystiranna kama dhiibi karaan. Laakiin annaga intaan ka warhayno hadda oo aan Muqdisho la hadlay oo aan maqlay arrintan in hub laysku aruursanayo, Kheyre iyo Farmaajo, wax ciddii dhahdo Kheyre iyo Farmaajo wax kama ogo hubkan laysku aruursanayo, horta waa dambaawday. Haddaan idiin sheegaya, waxaa dambaabay qofkii dhaho Kheyre iyo Farmaajo isma khilaafsano iyadoo hub la aruursanayo. Horta mayahow, waxaan rabaa inaan aragtideeda ku biiriyo nin la yidhaha Gaal Dire, Gaal Jire Cabdishakuur Mire. Haddaad taqaanaan, kulley nanis ma garanayo Gaal Jire iyo Gaal Jire midkuu yahay. Waa nin Mareexaana oo reer diini ah oo Farmaajo heeb hoose wadaagaan, waana xildhibaan oo Caabudwaaq laga soo doorto. Haddaad taqaanaan, dadku ma ogey, waa la iskhilaafo le maqlaayaane, dadku ma isweydiiyeen maxaa la isku khilaafay? Farmaajo Kheyre ma necbo, Kheyrena Farmaajo ma necbo. Hadda idin sheegaa, wax naceeba kama dhexeeya, laakiin siyaasadda waa la isku taaban karaa. Waxayse uga duwan yihiin ra-iisul wasaareyaashii hore iyo madaxweyneyaashii hore, labadan khilaafkooda iyagu iskama hor imaanin ee jambal wax loo oo ciyaalka Muqdisho adeegsadaan ayaa loo kala tuuray. Qolyaha madaxtooyada jooga, madaxweyne Farmaajo oo awalba aaminsanaa ra-iisul wasaaraha waxaad ka ballan qaaday inaadan rideen, shacabkan aad u sheegtay inaan ra-iisul wasaare Kheyre uusan baxaynin, ceeb kasta uu iska qaadanaya. Example ragna looguma mamaahee, mahmaahina looguma soo qaatay. Hal example horta ka leeya arrintaas. Haddii aan doobnimo ku raago oo single aan ku raago, reerkayga aan ku iraado, "War waan guursanayaa," ama reerka igu qasbaan inaan guursado, aan anna aan ka dhaga adeego, maalinka ugu dambeysa gabar baan keensanayaa. Wax rag loo soo qaata maahan, laakiin waa siyaasadda hadda ay ku tacalluqdaa oo ay quseysaa oo si kale aan ku qeexa ma garan karo. Gabar haddaan guursado marka aan aabbahay hooyada ku iraado waalidiinteeda, "Gabadhaan ma furaayo," anoo 40 jir ama 50 jir ah, ceeb kasta igu sameysa ma furi karante, iyadoo xun xataa ma furi karo, sababtoo ah waalidkan ka ballan qaad gurigaas. Marka hadday ku saxarootay, hadday ku kaadisay, hadday mara jeexjeexda iyo way iska joogaya, because waraa iga tegay. Waxaan rabaa hadda Kheyr Farmaajo war baa ka tegay. Ra-iisul wasaaraheygii aniga waa isla dhammaysanaynaa uu yidhi 2 sano ka hor. Horta 100% waxaa Ilaahay baa mahad iskale. Horta Kheyra nin badan ma aha, nin awooddaas warkii madaxweynaha la jaan qaadayo ama la tartamayo, la jaanjigareynayo horta ma aha. Ninkan la yidhaha Cabdishakuur iyo qolada madaxtooyada fadhisa waxay taagan yihiin, "Madaxweyne Farmaajow, Kheyre waa ku khiyaanay." Horta hadda ka horna lifekii ugu dambeeya aa soo gala waa ka hadlay khilaafkooda, ma xasuusataan? Khilaaf wuu jira, hal maruu dhacay markii Kheyre fikraddii xasilinta, ma xasuusataan? Dib isugu laabta adigu siyaasadda update-ka ayaa eegtaana gadaal markaad eegtid, waxaa la yidhi ninkii wixii dhacay og, waxa hadda dhacayana fahamsan ayaa garan kara waxa soo socda. Kheyre wuxuu lahaa hindisihii xasilinta. Farmaajo inaan la eedin oo siyaasadiisa la eedin ayuu Kheyre fikraddiisa u burburiyey. Kheyre landheero waay, waa aqbalay. Xasilinta miyaa rabtaa inaan joojiyo? Dhaa haa. Adig maa go-aankaas gaaray? Haa, waan joojiyey. Wax lagu bedela ma aragta? Ma jirto. Hadda waxay mareen marka Kheyre anaga mucaarad baa ku ah labadooda, wallahi inaanan midna jirsanaynin. Qofkii aaminsan booska waa Hawiye oo Kheyru la jiraana isagay u taallaa. Hadduu Hawiye yahay, shal asoo ra-isul wasaaraha u nacamle laha aniga, laakiin labada nin aa kasoo horjeedo waa inaan gar u qaadaataa. Ilaahay igu jeclaanayaba waa garta inaad goysid. Kheyre wuxuu eegay Koonfur Galbeed wixii ka dhacay. Kheyre wuxuu eegay, hadda waa warkii ugu dambeeya idiin sheegay, haddana waa idiin update gareynaa. Wuxuu eegay Puntland sida loogu guuldareysto, lacagaha badan loogu bixiyey oo Farmaajo ugu bixiyey jebiye. Kheyre marka wuxuu u go'aansaday in Axmed Madoobe uu telefoonka kala xiriiro oo uu ku yidhaahdo, "Ka waran haddii si nabadgelyo ah Jubbaland iyo Soomaaliya ay ku wada shaqeeyaan, dowladda federaalka iyo Jubbaland oo maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya oo dowladda federaalka hoos imaada?" Kolley ciidan iyo amar la-aan uma hoos imaadeen, laakiin international wuu u hoos imaadaa. Haddaan ka waran Axmed Madoobe telefoonka ay ka wada xiriira ku yiri, haddii dowladeeda, xukuumadeeda iyo Axmed Madoobe ay si toosa u wada shaqeeyaan, Axmed Islaanow maxaad ka qabtaa? Axmed wuxuu yidhi damacii fogaa ee Farmaajo Ma lihid, nin wanaagsan baa tahay, waa kula shaqayn karaa, diyaar baana ku ah. Farmaajo waa Kheyrar waa aqbalay, Axmed Madowna waa aqbalay. Farmaajo intuusan comment ka bixinin, Cabdishakuur Hebel Mire iyo qoomka Farmaajo ehel hoose le aha, ma aha Mareexaan, ma aha laf kale, ma aha, ehel hoose leeyihiin. Iyagaa u tilmaamay hebel waa cadowgaada, hebel waa saas. Waxay dhaheen, dhegeyso, ninkan waa ninkii dadka kugu diri lahaa. Kow, ninkan waa ninkii kursiga kaa boobi lahaa. Farmaajo waa aqbalay. Farmaajo Cabdishakuur hadalkiisa waa aqbalay oo wuu yeelay. Cabdishakuur keliya ma aha. Haddaan idin idhaahdo maanta iga qora, haddaan idin idhaahdo ka warrama, dad baa aan aamini doonine. Farmaajo wuxuu si toosa u dhageystaa xildhibaanada Mareexaan. Waxay u yihiin aqalka sanadkay u yihiin Congresska Maraykanka camal. Iyagaa haga, iyagaa isagu dabcan laguma xanto qof siyaasad cusub keensan kara. Okay, ciidankii sida ninkii Yaasiin Hebel Yaasiin la leeyahay aad ka aragteen, waa qolada madaxtooyada Farmaajo ku reer yahay. Cabdishakuurkaasi saaxiib yihiin. Sawirkiisa iyo sawirka ninkii maanta waa soo wada dhigeen oo Facebook profilekeyga ka arki kartaan. Ninkaas ayaa iyo asxaabta ugu dhow dhow Farmaajo waxay ka dhadhacsiiyeen Kheyra waa ninka talada dalka kaala wareegi rabo waaye. Xisbiyuu soo wataa, ciidanka maadaa u taliya, wasaaradda gaashaandhigga ninka adimaa keensadaa layidhi. Maya. War wasaaradda amniga ninka u taliya dalka, wasaaradda amniga qaranka Islow ma taqaanaa? Kheyraha soo xushaa layidhi. Wasiirka gaashaandhigga hadda maba shaqeeyaan filayaa. Taliyaha booliska Kheyraa soo xushay, waa run. Taliyaha nabad sugidda Kheyra ma aha, Kheyra xulkiisa laisku haystaa, laakiin ku-xigeenka Farmaajo uga hortegay, Fahad Yaasiin uga hortegay. Laakiin taliyaha nabad sugidda waxa loo sameeye laayahay waxay tahay Kheyre iyo Farmaajo ku tartamaya awoodda nabad sugidda. Taas fahma shacabow, taas fahma. Taliyaha baleyska Kheyraru ka amar qaataa, taliyaha qeybta Saadaq John Kheyraru ka amar qaataa, taliyaha militariga Kheyraru ka amar qaataa. Saas mala socotaan? Wasiirka amniga Kheyraru ka amar qaataa. Saas mala socotaan inay share ganacsi ku yihiin wasiirka amniga? Kheyre wuxuu iska soo dhisay goob kasta oo ciidan, ciidan gaar ahna wuu samaystay, wuxuuna amar siiyey maanta, wuxuu amar siiyey ku dhowaad lix degmo iyo taliyayaashooda ciidanka. Ma raba inaan magacyadooda halkan ku xuso, laakiin heegan baa la geliyey: Hodan, Howlwadaag, Kaaraan, Cabdicasiis, Shibis, Shangaani, Madiine iyo Wardhiigle. Marka ilaa waa beri Madiine iyo Wardhiigley marka laga reebo, cawada degmooyinka waa hubaysan yihiin. Waxay diyaar u yihiin lama garanayo. Kulley an waa isweydiiyey, ciidan AMISOM dalkan joogo, afgembi kama dhici karo, qalalaaso siyaasadeed kama dhici karo. Laakiin dadka wax odorosa oo aan ka mid ah aniga waxaan u fahnay bandhig awoodeed oo uu Kheyra soo bandhigayo waaye. Okay, haddii khilaafkan uusan waxba ka jirin, wiilkan Hebel Yaasiin la leeyahay Kheyr Farmaajo daacadda uu u yahay, ceebtuu soo qoro waad aragteenoo uu leeyahay dhagarqabe dhakan. Hadal ka xun ma jiro. Hooyadaa wasbas caay ma aha. Wax jawaaba dowladdu ma ka bixisay? Madaxweyne Farmaajo iyo qoladiisa ma beeniyeen? Ninkii ma la xiray? Ila qofka qof dila keliya lama xiree, ra-iisul wasaare qaran buu ku xadgudbay. Ninkii ma laga hadlay? Lagama hadal, waa la qoslayaa. Kheyre waxaa keliya haddana waxaa kale idinka ilaabo Kheyre lagu haystaa. Hadda ka horna waa idin sheegay, Kheyre ma qabiyo, ma samaysan budget social media lagu ammaanay isaga. Kheyre wuxuu lacagta ka jaray wiilashii Mareexaan ee daacadda u ahaa. Hadda waa loyal to kuwii ugu dhowaa. Wallaahi bilaahi tallah, waa midda la yaabay. Waxay ku jaray lacagtii canshuurta gobolka Banaadir laga fiiri. Lacag xaaraanta dadku isku dirtaa. Gobolka Banaadir oo aan amni haysan, xasilooni haysan, guddoomiye gobol haysan, canshuurtii dadkaas laga qaaday, wiilashii Mareexaan ee Farmaajo ku hareereysan ayaa 10,000 10,000 iyo 5,000 5,000 loo qeybiyaa. Waa step one. Step two-na eeg, step two-na waa Salaad, waa Tarsan, waa Cali Maxamed Geedi, waa dadka siyaasadda ugu dhow dhow ayaa qaata. Warkayga ma garateen? Number three, gobolka Banaadir ma la socotaan in wiilashaas Mareexaan ee ku jira Cabdishakuur Mire ka mid yahay, ee rag kale ay ka mid yihiin, mala socotaa gobolka Banaadir xilalkooda inay iyaga geystaan? Yariisoo wacaan ah, hebel xil geey.
Hadda waa wiilal Mareexaan ah, Caabudwaaq iyo Gada ka yimid. Yariisow hal taleefona lagula hadlaa. Hey, waa nin kursigiisa u baqaayo, tacbaan ah, waa nin maskiin ah, waa nin tacbaan ah. Rabitaanka isaga wuxuu ku yimaaday Farmaajo. Isaga iyo Kheyre wax hariira kama dhexeeya Yariisow. Laakiin Kheyre oo nin aad active u ah wuxuu geystay Yariisow, wuxuu u geystay guddoomiye, warkayga dhegeysta, guddoomiye ku-xigeenka gobolka dhanka maaliyadda, Dhaga Dheere mise Dhaga Weynaa la dhahaa, Dhaga Weyne. Wuxuu ka socdaa Kheyre. Wixii maaliyad ah Farmaajo dhinacaas waa looga badiyey. Wixii maaliyad ah wiilkaas Mursaday kusoo dhacaan, dhankaasna waa ku badiyey Kheyre. Marka waxaanan oo darosno guddoomiyaasha degmooyinkana kulli Kheyraa geystaba meesha. Hadal ma leh taa, hadal ma leh taa. Qeybahaasoo kale markii laisku soo rogo, marka maxay bilaabeen? Markii lacagta laga gooyo canshuurta wiilashii Mareexaan, maxay bilaabeen mataqaanaan? Kii aad aragteen oo dhagarqabe dhakan soo qoray waa kuwii lacagta laga jara waaye. Xildhibaanada lacagta gunaday xaqa u leeyihiin waxaa u dheer gunooyin xoog ah oo shuud ah oo ay ka qaataan gobolka Banaadir ay ka qaataan. Okay, taasi waa sida khilaafka uu ku bilowday iyo heeganka hadda lagu jiro. Step two, maxaa la gudboon labada dhinac, reer Farmaajo iyo tolkiisa? Horta ninkan walaalkay ah ee Farmaajo, Maxaa Cabdulaahi, sharafta intaad bini aadan ka ridi karteen waa ka rideen. Dhaqankii Shabaab waa la imaadeen oo Farmaajo ciddii wax ka sheegtay waa gaalaysiiseen. Waxyaabo badan idinka qorno, idinka baran. Hadda inkastoo jilicdeen, hadda inkastoo tugmi waxaa samayseen, Kheyre sidee looga dili karaa sharaftaad dhahdeen? Marka anigu waa idinla socdaa. Waxay dhaheen aan ku bilowno Kheyre iyo saddex wasiir oo u daacad ah, waa inaan ku bilaawno duulaan. Saddexda wasiir u daacad hadda ma rab inaan inta ka sheego. Saddexda wasiir u daacada telefoona laga wacay intaanan khilaafkan soo bixin ka hor la wacay. Waxaa leeyahay Kheyraa ku watee meeshuu ku geeyay aan aragno. Saddexda wasiir waxaa awoodda laga qaaday 3 bil ka hor. Waxaad ogtihiin golaha wasiirada, haddaad taqaanaan sida Soomaaliya siyaasadeeda u shaqeysa, wax yaraan idinkaga biirina, dad badanna way yaqaanaan. Wasiirka duulista, wasiirka sboortiska ama wasiirka gaashaandhigga, wasiirka amniga, kan maaliyadda, kan timajaraha, wuxuu raba ha noqdo wasiir kasta. Wasiir kasto wuxuu xaq u leeyahay, marka laga soo tago gunadiisa, in qofkuu doono xil guddoomiye loo geyn karo, xil agaasime la siin karo. Sidaa way ku socotay muddo hal sano iyo bar ah. 3dii bil, 4tii bil u dambeysay, Islow qofkuu wacaba shaqo lama geynayo. Iyagu waxay yaqaaneen wasiirada hebel shaqo ii gey, gobolka lasoo wacaa, gobolkana Farmaajo ka amar qaataa. Yariisow ma geynayn wax shaqo ah. Tuhunka noocaas ee Farmaajo inuu xanibaad saara Kheyre dadka uu shaqaalaysanayay golaha wasiirada kuwaas, tuhunkaas Kheyre waa qabay. Taas beddelkeeda Yariisow iyo warka dhegeysanaa ma taqaanaan? Wiilashii Mareexaan ee xildhibaanada iyo nacamleeyaasha Facebook isugu jiray ayaa Yariisow wacaaya: "Cabdiqaadir Boos baa kuusoo direynaa, waa inaad siisa agaasimaha dhanka maaliyadda, agaasima ku-xigeenka maaliyadda." Qabiilku doona ha aado iyagu, ama Mareexaan ha ahaado ama qabiil kale ha ahaado, waa geysteen. Gobolka Banaadir oo dhan nimankaasa ka shaqeeya. Okay, waxay dhaheen waxaan damacsannahay Kheyre waa datan hoose, waa 5 cisho ka hor ku doodeen, meel isla dhigeen, waa inaan sameynaa 500 oo wiil oo u badan xafiiska madaxweynaha oo aflagaadooyin iyo xagxagasho ku bilaaba Kheyre, oo barnaamijyo musuq ah iyo lacag la luunsaday ku bilaabaan rabnaa. Fiiriya, sirdoonka Kheyre waxay ka war heleen in qorshe noocaasa filada laga dejinayo, qorshe noocaasa in filada laga dejinayo. Waa looga soo hormaray. Mursado xarbeysana imaaday oo marxabeysan oo diyaarsan, way uga soo hormareen. Friid waa looga soo hormaray. Markii Kheyre tiimkiisa ay uga soo hormareen duulaanka Farmaajo socday, fiiri, oo Farmaajo duulaanka madaxtooyada laga soo abaabulayay ee Kheyre nasabkiisa iyo shaqadiisa waa waxay ku dheereeyaan. Kulley laguma gaaro qofka, been lagama sheego. Tiimka Farmaajo in Facebook dadka laga caayo, madaxdii hore la caayo, Xasan Sheekh la caayo, Cabdullaahi Yuusuf la caayo, tiimkii Sheekh Shariif la caayo, Xasan Kheyro hadda walaalkood oo la soo dhinto, la soo ceeboobo, walaalihiis ayagoo la dilaaye fiirsado, intaas ka ordaya madaxweynaha iyo ra-isul wasaaraha isdagaalay, hadda waxay bilaabeen inay caayaan.
Team Farmaajo, team Kheyre way ka war heleen, waa looga soo hormaray Facebook, awood baana looga badiyey. Maxuu sameeyey Cabdishakuur? Websaytyadii uu wacay, idaacadda Goobjoog buu wacay. Maanta waaye, maanta wuxuu leeyahay madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha khilaafka ma dhexey. Wallaahi alcadiim, ninka abaabulay xumaanta, ninka abaabulay sharaf dhac Kheyre lagu wado, ninka abaabulay warxumo tashiilka, ninka Kheyre usoo dhiibay ciwaanka wiilkii yaray Mareexaan dhagarqaban loo dhakan waa Cabdishakuur waaye. Waana reer Caabudwaaq, waana xildhibaan, waana taliyaha qaaska ah. Ma jira madaxweynaha taliya ma laha, taliyaha qaaska ee Farmaajo waaye. Amba waa ka dhigan lahaa nin ehelkeyga ah, laakiin siduu wax u rabo uma samayn lahayn. Ninkaas hadda wuxuu right now, saacado ka hor saaka, wuxuu u go'aansaday in qorshahan la bedelo. Marka Farmaajo iyo Kheyre wax xiriir oo xumo ah kama dhexayso, sababtoo wuu fahmay in ciidanka lasoo daadiyo kuwa ka waaweyn ile Kheyraba dhakanba. Kheyre wax tiim ah ma lahayn ka hor inta ma garanayo hadda inuu tiimkan samaystay iyo in Murasade xag Ilaahay u abaabulan yihiin ma garan karo. Marka waxaan rabnaa, taasna waa baab. Hadda qoladii madaxtooyada waxay taagan yihiin dagaalka waa joojinaynaa. Laba arrinaa marka rabaa inaan halkan aan idinkaga sheega. Marka mid waa talo oo waxay ku socotaa madaxtooyada Villa Soomaaliya, midna waa isxasuusin. Horta reer Villa Soomaaliya hadda beel baa ku hartay, saa ujeedee dadku way ka wada shaqaystaan, laakiin wax Facebook ka qeylaya hal beel baa ku hartay. Horta ninka Kheyre la leeyahay oo aad shalay noo ammaanteen oo aad shalay dhehayseen waa libaax, ogow ninka aad qabiilka ku jeceshahay Farmaajo ayaa yidhi nin iga wanaagsan baa keensaday. Maanta waa ninka aad qabiil ku taageersan tahay ayaa sidaa qirto. Horta ka xishoo Kheyre, horta taas ka xishoo. Aabbaha ayaa yidhi aabbahayaa keenay, aarba aaraa ka weyn ilmana aabbahood. Marka isagaa qirtay, taas waa talo waaye. Labo, team Kheyra kuusoo har. Marka idinkana ha ku ceeboobinahoo ha ku daysanaha qoladan shalay dantiina idinka gaartay. Waxay marayaan Mareexaanku maanta inay reer Dayniile ama Murasada u sarbeebaan oo dhahaan mudul ninka dhisaa ka weyn. Hadda ayagana waxay leeyihiin mudul aan muruq loo heen maqaar in lagu wartaa karoon. Mudul aan muruq cashaan la difaacan karin maqaar in la saartaa karoonay dheheen ayagana. Xaaladdu halkaasay maraysaa. Laba mid waaye marka: haddaad tahay wadani, dowlad jecel, qaran jecel, in dalkan hagaaga jecel yahay, wallaahi waxaan kuugu digaa oon kaaga digaa khatarta ay ka dhalan karta labada nin ee iskhilaafsan. Enerjiga aad Kheyre u haysaan oo aad leedihiin waa tuug, wuxuu samaysaan afgembi, doorasho, bababa, shabaabka Villa Soomaaliya ay kasoo bixi la'yihiin Farmaajo iyo Kheyre labadooda, enerjigaas ku dhumiya. Nimanka aad ka baqdaan oo bullet proofka aad uga jirtaan oo AMISOM idinku waardiyeeyaan ayaa horta enerjiga aad isku haysataan idinkaga baaha inaad kula dirirtaan. Taas xisaabta ku darsada. Waxaa soo haray team Farmaaja soo haray oo aan rabaa inaan hal mid weydiiyo, shacabkana way daawanayaan. Waxay leeyihiin ninkaa shala soo saarna ayaa xisbi wato, xisbi buu ku dhawaaqayaa babababasawa. Dhegeysta, laba idinka idinka falantaa. Farmaajo Ilaahaa soo diray, eeg, Ilaahaa soo dira, idinkaan laga hayaa. Ninka shacbiyad badan male idinkaa ma u malaynayo kolley nin ka shacbiyad liita wallahi inuu Soomaaliya maanta ku jirin. Aniga siday la tahay, idinkaa dhahdeen Farmaajo ninka shacbiyad badan ma lehe. Maxaad uga baqaysaan campaignka Kheyre uu wato? Maxaad uga baqaysaan? Already Kheyre wuxuu heshiis, hadda idiin sheega, Kheyre wuxuu heshiis la galay. Hadda anaaba sirta Kheyre idiin sheegaya. Team Farmaajo, haddaad wax ka qaban kartaan ninkan Kheyre la leeyahay, la cileeyahay, haddaba sirtiis inaan sheega ma rabin, haddaa idiin sheegaa. Kheyre Lafta Gareen isagaa meesha geystay, iga qorta. Haddaba haddaad sirtaan ogeynaha xafiiska Kheyre, anaa sirta ka qoran idiin sheegay, haddaad wax ka qaban kartaan oo xali kartaan. Kheyre asaa geystay Lafta Gareen. Wixii xildhibaan ah ee soo socda 2021na Kheyra iska leh. Warkayga ma idin dhacay? Deniyaa soo haray Puntland. Kheyre heshiis fulow kula jiraa, contract oo dhammaystiran waaye. Ma maqli kariyo Deni wax la Farmaajo oo jabiye kusoo dhisaya. Kheyre waa big player, bog baa u bixiyay aniga. Saan hadduu kula waayo, saanun kugu tuuraa. Deni oo telefoon kala hadlay.
Wixii dhaqaale ah, ilan waa ogtihiin in dowlad goboleedyada lacagti laga jaray. Kheyre wuxuu yidhi: "Wixii dhaqaalaha deeni aniga isoo weydii." Farmaajo nin inta wax dhisan kara ma ah, awoodda Fahad Yaasiin iyo amarkiisu ku shaqeeyaa. Haddaba Puntland Kheyre almuhiim wuu soo xirtay. Haddaan sirta Kheyre oo warqadihiisa xafiiska u yaal idiin daadinayaa. Puntland waa u xirantaa Kheyre. Kheyre maxaa soo haray? Axmed Madoobe, khatarta ugu weyn geeska, wuu la heshiiyey, sababtoo khatar kale ma aha. Wuxuuna heshiiskaas ku garaacay oo uga awood badiyey Farmaajo oo Fahad Yaasiin 3 isbuuc sitimaan ka hor waxaana dedejiyey khilaafka tana ugu weyn. Fahad Yaasiin ayaa ku yidhi Farmaajo: "Ninkan Axmed Madoobe la leeyahay ma ahan Shariifko kale, ma aha, ma ahan Waaroo kale, ma aha Xaafoo kale, ma aha." Waana run de, waana run. Fahad Yaasiin warkiisa ma aha Waaroo kale oo inta video laga qabto maanta iska nacmlayaha ma aha, ma aha Xaafoo baasta lagu soo dhisaayo ma aha. Ninkaas ciidamo Kenyaati ayaa u jooga. Haddaan idiin sheega, waa taageera Axmed Madoobe, awooddiisa iyo awood kaloo gobolka u haystaa Axmed Madoobe. Sidaas iyadoo laga tix raacayo, Fahad waa joker waaye. Fahad Pep Guardiola waa isaga laftarkiisa, waa u qirsanaa, mucaarad weyn waa ku hay, laakiin ninka caqligiisa ragga ah lagama soo horjeesto. Fahad Yaasiin kaartada uu dejiyey wuxuu dhahay: "Farmaajo kama badin karno Axmed Madoobe, ilan ciidan AMISOMna magaalo ay joogaan ilaa saxiix AMISOM len haddaa ogtihiin, ciidan kale lama korgeyn karo." Mar hore Itoobiyaanka sida Shariif Sakiin inta u tagaan ee dhilayan kursiga iska rid ama doorashada aqbal inay qof kasta kasoo qayb gasho. Axmed Madoobe marka Farmaajo Fahad Yaasiin intuu ka dhaadhicinayay, nin baa toos u wacdaba oo leh: "Anaa diyaar ku ah, qofna kuuma soo geli karo." Farmaajo tiimkiisana maxay raadinayeen? Gaal Erey iyo Cabdishakuurkan iyo tiimka Mareexaan ee Farmaajo ku hareereysanne. Nin Mareexaan ah oo ka tegay Denmark, magaciisa ma garanayo, inaan ku dambaabo ma raba, ayuu Farmaajo wata. Miyaan xishooyin ninkan? Weligay madaxweyne reerkiisa meel kale u wado nolosheeda waa ii dhiman tahay. War sootaa xasuusataan Xasan Sheekh oo Hirshabeelle Abgaal cid uga badan jirin ayuu Xawaadlo yidhi: "4tan sane soo socota, kulley contractiga 4ta sano ugu horeysa waaye, adinkaa Xawaadlo hogaanka inta u qabanayo." Hadda Xawaadlo tiro markii la eegana, anoon bini aadanka kulley xushmeynayo, Ilaahayna ka baqaayo, harta Abgaal tiro kuma dhamma ama waa la egyahay Xawaadle. Da markaa run ka hadlo waaye. Xasan wuxuu yidhi: "Wacbuudhanka degan suuqa xoolaha ilaa Maxaasi Moqokori xuduudooda idinkaa u talinayo," dhahay. Kolley siduu saas u dhahay anu waa garan karaa, inta siyaasadda u bisilna way garan kartaa. Haddii maanta Farmaajo joogi lahaa ee Hirshabeellena la unki lahaa, kolley Abgaala madaxweyne ka noqon lahaa, harti Abgaala weliba madaxweyne ka noqon lahaa, anu waa hubaa. Laakiin Xasan Sheekh wuxuu is yiri: "Waa ceeb in adigoo madaxweyne ah Hirshabeellena madaxweyne laga dhiga." Marka muxuu kusoo gabagabeeyey? 4ta sano ugu horeysa Xawaadlow Abgaal caasimada siiya, idinkana madaxweyne noqda. 4 sano kadibna markaa tartan baa la gelaya, waa furan yahay. Haddii Abgaalku ku guulaystaan, heshiiska qoran waayo Hirshabelle. Haddii Abgaalku ku guulaystaan, caasimada Buulo Burdaa la geynaa. Dalkuna kulley inta gacmo geel lagu jirana maaragtay wax un baa laxee ya waxbaa. Kolley Xasan taas odaytinimuu u sameeyey. Hadda waxaa yimid madaxweyne ku dhahayo nin Mareexaana geesana Jubbaland. Wartee ka keenta waxaa dhaqan xumadaaniyo hadda oo daacad ah, nin Mareexaan oo Denmark ka yimid, qurba joog diaspora ayaa Jubbaland geena. Jubbaland Ilaahay marka laga boqo, nin baa usoo dhididay, nin baa dagaal usoo galay, nin baa usoo halgamay, nin baa Muqdisho iyo Kismaayo in Kismaayo ammaan badnaata nin baa keenay. Ninkaasaa rabtaa adigoo madaxweyne Soomaaliyeeda intaad "Thank you Axmed Madoobe" dhihi leed, inaad ogaadeennimo ku ficishid, inaad nin walaalkaa oo Mareexaan oo reer diini oo os magaalada la haddaad taqaanaan caasimada labaad ee Denmark inuu nin ka wado dhaqaalihii canshuurta gobolka Banaadir ku bixiyo oo Axmed Madow u geeyo. Madaxweyne Soomaaliyeed la wadi kara ma aha. Lama yaabin haddii Kheyra uu mucaarado Farmaajo. Anigu lama yaabin haddii Kheyra Farmaajo mucaaraday. Waxaase maanta alxamdulilah ah, labada dhinac, taageerayaasha labada dhinac waxbay iska barteen, waxbay iska barteen. Murusade, walaalahee Murusade, waxaan ka nasin weynay, inkastoo siyaasadda ku cusub baayeen hadda wixii ugu dambeeyey 30kii sano, koley wasiir maaliyadooda Laandheera way ahaayeen dowladdii Siyaad Barre. Wixii ka dambeeyey haddii Kheyrana wax laga sheegay, waxay ku leeyihin Murusadaa necebta. Alxamdulilah, Murusade dad nala dhashay oo walaal ah oo aan dhiig iyo dhaqan iyo wax kasta wadaagna waa. Ilaahayna qabiil lama necbaysiiyo. Waxaase laga yaabaa rag badan oo Murusadaa inaan ka jeclahay. Ilaahay magaciisa baa ku dhaartay, wax ka weyn ma jirta. Waceeslaha iyo Abgalkaan ka dhashay, anaana aqaan magacyadooda, inaan dadka sheega ma rabo. Jaceyl aan u qabo Raggaas Murusade iyo siday walaal iigu yihiin iyo siday garabkayga u istaagsan yihiin, wallaahi uqsum billaahi, Abgaal waa ka jeclaya, Hawiyahoo dhan iyo Daaroodka dhan xataa. Marka Murusade lama nici kara, nin Murusade nac nin ba'ay oo dhintay waaye. Laakiin mid ogaada, walaalihiin markay baahi idin soo qabataa usoo baahanaha. War anaga tolkiina baa nahay, war dadkiina baa nahay, Soomaali dhan waa wada tol, laakiin ehel iyo qaraabaa la wadaaga. Haddaad ila yaaban tahay in qabiilku ceeb yahay, waa wax wax lagu qaybsado waaye. Marka wax sheekadii ugu qosolka badneed idinka ilaaba, taasaa yaab. Waa sorry, waa ilaabi raba, raalli ahaada. Team Farmaajo Mareexaan maxay bilaabay mataqaanaa? In Abgaalkii iyo Habar Gidirta telefoonka wacaan ay leeyihiin, Habar Gidira waceen, waxay leeyihiin Indha Cadde iyo team Ceer u badan yahay iyo Sacad ayay leeyihiin. War waa idin, waaba tii ugu darneed, war waa idinku tacadino haddoo saasa, war waa idinku tacadino, nafsigiina baana haysta. Marka dagaal maalin hore markuu dagaalka bilaabanayo waay, markuu dagaalka hadda bilaabanayo meediyaha warkaba suuqa horta soo galay. Kadib ayay meediyaha wiilkan Yaasiin la leeyahay oo soo caayay Kheyre oo waxba u reeban ninkaasi, waxay ku leeyihin madaxweynihii Soomaaliya ra'iisul wasaare isma dagaashano. Xafiiskiisa nin jooga madaxweynaha ayaa Kheyre si toosa u aflagaadinaya. Ka war bal, ka war, waxaas aniga naga dhadhacsiin karaan. Waxay leeyihiin, aan ku dhaha, sorry, Habar Gidire waa idinku tacadinay, ra-iisul wasaare aad laheedeen ayaa nimankii Murugsaday oo aan siyaasad waxba ka garanaynin siinay. Abgaalkii wacaya nimankan wax ka kaarta badan Ilaahay untama, laakiin Ilaahay baa annagana nooleeyo. Runta inaan ka sheegno shacabkeen u ifinaa rabnaa iyo Habar Gidir iyo Abgaal aysan ku kadsoomin cadkan cadgumeedka ah inaysan qaadan. Haddii Kheyre laga dhigo, waxay noqon doontaa Cali Maxamed Geedi ra-iisul wasaarenimadiisi oo Gacma Dheere la siiyey waqtigii Beedhabo. Gacma Dheere 6 saac markuu hayay dhahay, "Mac salaama Cabdullahi Yuusuf, ani xilkan qaban maayo." Haddaad xasuusataan siyaasadda Soomaaliya, ma xasuusataan Cali iyo Cabdullaahi Yuusuf markay isqabteen? Cabdullaahi Yuusuf xilka waa kaa qaadu yiri Cali Maxamed Geedi, maanaa xil iga qaadi kartaa la Gacma Dheeraan magacaabuu dhaha. Marka Gacma Dheere 5 saac uu xilka hayay, wuxuu dhahay wuu qaatay Gacma Dheere cadkaas guneed. Habar Gidiraa lasoo wacda, ma waxaa la yidhi Cali Maxamed Geedi iyo Cabdullaahi Yuusuf ayaa Cabdullaahi intaa la safatay cadkina ka qaadatay Cali Maxamed Geedi. Waa rageedu wuu garawsaday, wuxuu dhahay xilkan waa dhigay aniga, xilkan Habar Gidirna ma geeyaa la yidhi, dhig xilkan. Wallahi wuu dhigay Habar Gidir raganimo. Historyka xataa kuma qorna inuu Gacma Dheer ra-isul wasaare loo dhiibo mar. History xataa kuma qorna, waa diideen. Wikipediana waa ka diiday inay ku qoraan. Ma ku aragtay adig? Dadkeena qaar baa yar dhalinyaro ah, ma oga taariikhdaas, mala socdaan. Maxamed Maxamuud Guuleed Gacma Dheere, wasiirkii arrimaha gudaha inuu yaan jeclahay, ahna ra-iisul wasaare ku-xigeen, wuxuu noqday ra-iisul wasaare mar ayuu noqday, mar ra-iisul wasaare ku-xigeen waa marna ra-iisul wasaare noqday. Cadgumeeda u diiday. Haddii Habargidiri Abgaal waxaan Kheyro lagu haayo inta laga soo qaado ama xataa u ololeeyaan, way dhici kartaa. Kheyra kaartiista Bogba baarlamaankana ciidan baa ugu safan, waa la socotiin. 70 wasiir iyo wasiir ku-xigeenna waa geysta. Ninkaan nin tashado waaye, ninkaan nin xasilin. Fiiri, inqilaaf jira waxaa kuu sheegayso balayski, militarigii, nabad sugidda hadda loo tartamooyo, amnigii, baarlamaankii, wixii dhan wuu xirtay. Muush dadka aan waxba fahamsaneen waxay u haystaan muushin ayuu mucaaradka kaga ordaya. Ma aha wuxuu mucaaradka kaga ordaya. Ra-iisul wasaare waxa muushin ka keenana badanaa madaxweynaha waa taasoo iska digaya. Fiqi iyo kula noqon Mahad Salaad inay muushinkiisa uu Kheyro ka baqaya, ha isdhihin taas. Baarlamaan Soomaaliyeed mooshin maba keeni karaba, hadda idiin sheegaa. Lacag ay ku shaqeeyaan haddii la siiya waa baxayaan, laakiin haddii labada dhinac lacag laga dhiibayo markaasuu mooshinka socon karaa. Waa kuma qolada mucaaradka cidda lacag siinayso? Waa kuma 150 xildhibaan cidda lacag siin karto? Ii sheeg. Siyaasadda fahan ma jirto. Sidaas darteed waxaa ani garta Kheyra waa gartaa. Kheyra ma ka baqaya Mahad Salaad iyo Cabdiqaadir Cosoble iyo waxaa ka sheekeynaysiin mucaaradka kama baqaya isaga. Wuxuu xildhibaanada wasiirada ugu badsada waa Farmaajo beri. Farmaajona isaga shaksiyan uma arka nin khatar ahe, qolada ku hareereysan ayuu khatar u arkaa. Mararka qaar qofka kuma muuqday, qofka dadka ku hareereysan ayaa khatar ku ah. Saasuu uga carar horta ninkan. Marka ninkan Jubbalandna waa soo xirtay, Puntlandna waa u xiran tahay. Haddaa sirta Kheyre idiin sheegaya, haddaa wax ka qaadi kartaan. Koonfur Galbeedna waa u xiran tahay, Galmudugna Xaaf Farmaajo ma jiro, Kheyrena ma jiro. Hadba qofkii telefoonka u badiyuu jiraa kaa. Haddii marka doorasho imaado, Kheyre waan baranaye, wuxuu galay iyo wuxuu gudaye muusan u qalmin xataa anoo taageero Kheyre ka baxaya xataa. Maxaa beesha Mareexaan, wiilashan Mareexaan dhan maaha, Mareexaan nasabay leeyihiin, Mareexaan nasab waa leeyihiin. 10 wiiloo Farmaajo ugu hareereysan qolkiisa ayaa aniga Mareexaankaas ka wadaa. Ma ane Mareexaankii qiimaha badnaa ee aan anaga walaalaha een ulama jeedo ee qadiidda Soomaalinimo ku weyntaa kama wado. Hadday isku qaataanna kulley Allaha caafiyo. Anigu 10-ka wiiloo Mareexaan ayaan ka wadaa. Waxay u haystaan Kheyra inuus issoo sharaxin. War okaadi, bal ma ceebaa ku jirta haddii ra-iisul wasaare Soomaaliya madaxweyne isku sharaxa? Intee ka imaada ceebtaas? Ma ii sheegi kartaan? Cumar Cabdirashiid baa issoo sharaxay, ra-iisul wasaare u ahaa. Xasan Sheekh kama caroon. Cumar Cabdi Gaas baa issoo sharaxay, Sheekh Shariif kama caroon. Maxay tahay waxaan afgembiga u muuqdo oo hebel imsu sharxi karo, hebel waa cayna, hebel waa dila, inta bababa wax walbaa samayseen. War wax walbaa nilagu sabray. War Soomaali dhan kastaa wax ka tusnay. Maanta amni ma haysaan. Sagaal dumaraa lagu dilay duleedka Muqdisho ayaa lagu dilay. Sagaal isqabtaa la dilay. Ololaha isxilqaan ee Farmaajaana keenay iyo Yariisow. Sagaalkii la dilay habloodne uma tacsiin xataa, iska dhaaf wax kale. Ammaan ma haayo, nabad lagama haysta afkiisa Farmaajo. Waa ka Kheyro sumcaddii saas u wareejinayo. Hadda missionka waa fashilmay. Marka waxaan rabnaa inaan kusoo gabagabeeyo: u diyaar garoowa team Farmaajo ama team Mareexaan reer Diini qorshooyin kale oo dadka ay ka gadaan. Alxamdulilahi, horta waxaa Ilaahay mahad ugu sugnaatay, Ilaahay waxay mahad ugu sugnaatay in maanta ummadda Soomaaliyeed kuwii ku kadsoomay ama dabaalka ahaa, labadaba saa u taqaanaan, horta waa kasoo laabteen. Qofna waa qaldamaa, kullu bini aadan qadaa waaye, waa qaldamaa qofka. Qofkii Farmaajo ku qaldoomay horta waa soo laabtay, taas alxamdulilah waay. Qofkii dabaal ahaane, dad dabaal iska jira dalka, dad dumarkaa weliba u badan. Dumarka ma aha dabaal waxaa ula jeeda mataqaan, rag iyo dumarba waa leenahay. Kuwa Farmaajo taageer waxaa waaye iyagu qabiilna Farmaajona ku cid maaha, Kheyrana ku cid maaha, dowladnimona ma fahamsano. Waxay iskaa leeyihiin dowladaa rabnaa Farmaajo, dowladaa rabnaa. Okay, dowlad aa rabtida waa baahantaa, bakti looma cuno. Waa inaa fahantaan siyaasadda. Kuwaasna hadda Ilaahay aqliga waa usoo celiyey. Waxaan rabnaa marka maanta Farmaajo waa ku dhammaaday, waa ogahay, laakiin talo walaaltinimo hadda siinaa. Marka Farmaajo, warkayga aniga Cabdiqaadir Boosaa lay dhahaa, warkaan ama xogheyntaada ha kuu keento ama shaqaalahaada ha kuu geeyaan, meel ku qoro. Waa ogahay inaa iga weyn tahay, waa ogahay inaa iga fahamsan tahay wax kasta, waa ku ogahay, laakiin hadalkan ha yaraysan. Hadalkan hadal walaal, hadal islaamnimo, hadal soomaalinimo waay. Wallahi ha yaraysan, ha yaraysanin. At least haddaa xataa meel inaad ku qorat Zaynab ka xishoonaysid, xitaa maskaxda ku hayso, iska daawo adiga. Farmaajow, si sharaf lahaa laguu doortay, si qiimo lahaa laguu doortay. Haddii dad Hawiyaha dadka la dad xun yihiin, maanta adi Fiqi cod kuma siin lahayn, Cadow Cali Gees cod kuma siin lahayn, Cabdiqaadir Cusub cod kuma siin lahayn, war Sheekh Shariif cod kuma siin lahayn. Murashaxiinta Hawiye ayagoo u jeeda Xasan Sheekhay ka tageen, adaa codka lagu siiyey. Adi maxaa lagugu siiyey? Ma technical leedahay adi lagaaga baqo? Ma xoog baa leedaho adiga dadka Hawiyaha kaga adagta? Ma laandheero cirka laga soo gamaata? Maya, hal xabbaa lagugu siiyey. Anigu sida ilata, my opinion, waxaa lagugu siiyey nin waa jisha, laakiin ma ahayn noocaas, waa jishay. Waxaa lagugu siiyey nin taagana ahayd ciidanka. Aniba waa sii lahaa ninkaas. Ciidanka AMISOM looma baahno oo ciidan Soomaaliyeed baa loo baahan yahay tiri. Aniba waa kugu sii lahaa taa, been ma fiicno. Waxaa tiri qarax dambe hadduu dhaco gaariga gadaashiisa leegu rido. Aniba waa kugu siin lahaa taas. Xataa waa go-aan islaamnimo, xataa mid soomaalinimo iska daa. Waxaa tiri diyaaradaha shacabka aniga ma ahayn ma raaco. Aniga waa kugu siin lahaa taas, Cabdiqaadir Boos. Waxaa tiri madaxweynaha dalka talada dalka haayo 100 safarow galaa dhahday. Anigu waa kugu siin lahaa taas. Haddaba intii aad dhahday adaa maanta ah maalin kasta isafara male iskoor. Xataa madaxweynaha Hungary xataa waxaas ma sameyn, kan Malawi xataa ma sameyn. Shalay maanta safar waay, hadda saa ku imaaday, hadda Qadar u socda. Haddana mala socotiin hortaas adinka Jabuuti oo hadda ka imaaday, Burundi oo daraad jiray. Ninka safar badan taariikhda dunida xataa ma jirto. Iska da war, xataa guddoomiyaha degmada Jowhar xataa saas uma safro, Balcad xataa saas uma aado siduu dibadaha u aado. Amniga nin kaa liita ma jiraa? Maya. Marka haddaba taladeeda inaan taariikhdaada faahfaahiyo maana, taladeeda, everybody knows you. Adoo taas tix raacay, marka taladeeda way dhimanta kuma siin. Adoo walaalkay, madaxweynahayga sharafta leh, waa ku dooranay, waa ku cisiyayaa, adoo fursadda Cabdiqaadir Boos ka faa'iidaysanayo, Inaad ii jawaabto muhiim maaha, inaad mahadsanid idhahda muhiim maaha, inaad taladan meel ku qorataan rabaa, inaad qaadato xataa muhiim maaha. Haddaad isku soo sharaxda madaxweyne Soomaaliyeed, baarlamaankan hadda kuu nacamleynayo kulligood waa aqaana aniga kulligood. Maybe waxaanan garanayna haddaan dembi iska dhowro 40 xildhibaan ma garanayo, laakiin 100 iyo wamaa zaada xildhibaan, uqsum billahi waa garanaa. Waxay ku leeyihiin shib noo dheh, qaar uu ku kalsoon yahaa jiro, lacagta waa ka cunaynaa, shib iska dhe, ninkaan dal ma hagi kari kaa aaminsan yihiin. Ama ninka khatarna taas horta kugu tahay. Labo, ninkaa lacag badan ha imaado, khatar kale waaye. Waxaasoo dhan maxaa u badbaadi kartaa mataqaanaa? Oday Soomaaliyeed adoo noqotid oo shaalkaaga inta iska saaratid oo aadan ka qeyb gelin doorasho Soomaaliya. Qiimahaadan ka sheekeynaya, iqaayahaada iyo sharaftaada. Haddaad rabtid inaad ummadda Soomaaliyeed sumcad iyo taariikh ku dhex yeelatid, Kheyraha hadda ay kugu dirayaan wiilasha Mareexaan iskala heshiiyey, isagana madaxweyne ka dhigo. Abaal buu kuu hayaa, I know, adaa abaal ayuu kuu hayaa, isagoon cidna garanayn ayaa soo xulatay. Waan ogahay sababta kusoo xulatay, waa sheeko dheer, mashruuc kale waaye, baab kale waa. Laakiin tala wallaahi qofka haddaan necba xataa tala inaan siiyaan jeclahay. Talada aan siinayo Farmaajo waxay tahay, Kheyre xisbigiisa u daa, lacagta labadiina aad ku tartami laheedeenna mucaarad waxaa muxaafidka tala siinaya, Kheyre ku kab labadiina, haddii kale waa khasaaraysaan. Markuu Kheyre madaxweyne kuu noqdane, oday la sharfo oo loo istaagaa noqonaya. 4 sano saasaa lagu dhahaya, afarta Kheyre fadhiyana saasaa lagu dhihi doonaa. Waa tala walaaltinimo. Laakiin maalintaa ceeboobaysaan kuu sheegaa. Marka meel aa ku fakatana male. Hadda meel aa ku fakataa haysata, jaanis haysataa, Kheyra haysataa. Laakiin maalintaa ceeboobaysa, maalintaa Kheyran iska xumaysid oo xisbi hadda uu samaysto, ilan Kheyra xisbi samaysanayo. Horta micnaheeda mataqaanaan? Horta haddii aan divine idin dhaho qeexa, haddaan idin dhaho Kheyra, haddaad aragtid Kheyra xisbi samaysan rabo, it means madaxweynaha isaga xiriirka ma dhexeeyo waaye. Horta diplomatic ahaan siyaasadda mufasiro taqaanaan adig? Ha fiirin hebel xor waay, hebel xor waay, waxaas sheek ciyaal waaye. Kheyre haddii uu xisbi ku dhawaaqo, waxaa cad in cilaaqaad iyo wadatashi siyaasadeed oo umburi ee dhaan finishka calashaan oo maxaa la dhahaa oo koobaabin ah kama dhexeyso haddii Kheyre xisbi ku dhawaaqo. Marka madaxweynaha waxaa waajib ku ah inuu ninkan uga haro. Sababta maxay tahay? Waxaad moodaa Kheyre inuu ka yar aftaansan yahay madaxweynaha, inuu ka yara ad adag yahay madaxweynaha, inuu ka yara codkarsan yahay, ka howlkar badan yahay madaxweynaha. Marka ceebtaada qof qari karo ayaa lagu dhuuntaa. Ninkan nuuc kastoo ku anfaca, war ceebtaadu qarina, war lacagta murashaxa ku noqonaysa kuu baajina, war dalka Soomaali oday baa ka noqonaysa haddii Kheyre guulaysto. Wa haddii Kheyre guulaysto, taladaas waxay iga tahay talo walaalnimo, mid islaamnimo, mid soomaalinimo iga tahay. Marka intaas ogaada. Cawadana degmooyinka qaar qoryihii waa la qaatay. Haddaba taas ogaada. Marka askarta Soomaaliyeed iyo shacabka Muqdisho, marka waxaan leeyahay waa dulman tihiin, dhiig yuusan idinku daada. Ninkan 2 sanaa u hartay, waxba yaa la qashqashaadin, waxba yaa hub la qaadanin, waxba yaa leesdilin, waxba hadda dhiig idinkuma yaree. Idinkaaba idinkoo rabin dhimatiin, hadde idinkoo rabinaaba dhimatiin ba hadda adinka. Marka waxaan rabaa, dhimashadu waa xaq, laakiin mida micnaha midda Ilaahay keena ayaa qiimo leh. Mid kasta Ilaaha keeno, laakiin markaa adoo sooba iska socota qarax kugu dhaco iskaga dhimatay adoo lagu dallayn xataa qiimo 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 badan ilama laha. Inkastoo geerida Ilaahay keeno, hadda adoo lagu rabinaa dhimataa hadda micnaheeda. Marka haddii ay ka fursan weysa in adigoo lagu rabo dhimatid, haddaba ninkan jaanisiya hubka aad qaadateen oo Holwadaag iyo Hodan, Cabdicasiis, Shabis, Shangaani iyo guddoomiyaasha degmooyinkaas na waa u sheegaa, raalli kama nihin in shacabkeena korkooda lagu dagaalo. Haddaba guddoomiyaashaas anaga waa is ognaa dee, raalli kama nihin. Haddii Kheyre idin soo amrane ku celiya, hadduusa idin soo amrin oo idinka qadiyadda idin qaatana, hadda ayadan waa baabkeeda waaye. Guddoomiyihii Holwadaaga qorshahaas atoora ka ah haddaa taqaanaan, ninkaasa actor meesha ka ah oo filinka dhan wato. Walaalkay marka waxaan leeyahay filinka dejiyo, Farmaajo waa baxayaa. Haddaad maqasha nin Mareexaan oo weligiis baxana ma jirto haddii la dhahay. Haddaba casrigu wuu isbedelay, 2019 la maraya, kan wuu baxaaya, anaa hubo. Kan Siyaad Barre camal maaha, kan waa baxaa. Siyaad Barre labo labo, Allah u naxariisto, nin karaamo leh oo aan aaminsanahay hogaamiyaha keliya dalka soo mar inuu yahay waa Siyaad Barre. Laba arrin uu isku haystay, nin awood leh iyo awood af iyo awood ciidan uu isku haystay Siyaad Barre. Kan marka labadaba ma haysto, marka asaa iska baxaye, waxba dhiiggayaa la daadin oo shacabka ha loo naxo ayaan kusoo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ha waarto.